Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay diyaarado duqeeya saldhigya ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, gaadiid dagaal oo halkaasi looga gubay. Goobjoogayaal ku sugan gobolka Sool oo sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay kasoo baxeen jiidaha gobolkaas, kuwaasi oo dib ugu laabtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Wararkii ugu dambeeyay ciidamadaas iyo tallaabooyinka la qaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Saraakiisha ciidanka oo tibaaxaya in xaalado kacsanaan ay ka jiraan deegaanada gobolka Sool, xilli saacadii lasoo dhaafay gudaha magaaladaasi lagu arkayay ciidamadii ugu badnaa, islamarkaana lagu sii ambaqaadayay qorshayaal iyo tallaabooyin xoogan, kuwaasi oo lagu muujinaya in la dhimo awoodda ciidamada huwanta. Qaar ka mid ah garaadada beesha Dhulbahante oo ka falceliyay hadalkii Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ee saameynta culus dhaliyay, islamarkaana ku baahay baraha bulshada. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasiya ayaan idinku soo gudbinayaa. Marka hore aan ku bilaabo. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa duqeymo ka geystay saldhigya ciidamada huwanta ay ku leeyihiin gobolka Sool, kuwaasi oo ay ku dhumaalaysanayeen qaar ka mid ah ciidamada huwanta. Saldhigyadan ayaa waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen saraakiil iyo ciidamo ka mid ah kuwa nidaamka huwanta, islamarkaana halkaasi ay ku diyaarinayeen howlgal iyo qorshayaal xogan. Hase ahaatee ciidamada, gaar ahaan dowladda Itoobiya, ayaa duqeymo halkaasi ku beegsaday iyagoo kaashanaya hay-adda sirdoonka ee Somaliland. Itoobiya waxay sheegtay in duqeyntaasi ay ku garaacday saldhigyo ku yaala agagaarka taliska Gumeys, kadib markii halkaasi la sheegay in ay ku dhumaaleysanayeen ciidamada huwanta. Ciidanka huwanta oo kasoo baxay saldhigyada waaweyn ee lagu garanayo ayaa haatan bilaabay in ay ku dhuumaaleystaan saldhigyada kale ee gobolka Sool ku yaala, halkaasi oo ay maciin bideen in ay gabaadsi ka dhigtaan islamarkaana ay ku dejiyaan qorshayaashooda. Hase ahaatee sirdoonka Somaliland oo iyagu muddooyinkii u dambeeyey la soconaya xogaha ka jira deegaanadaasi ayaa haatan diiradda saaray sidii gebi ahaanba loo meesha looga saari lahaa ciidamada huwanta iyo nidaamka halkaasi ka jira. Waxay tibaaxeen in tallaabadaasi ay muujinayso in xaaladaha ka jira deegaanadaasi muddooyinkii u dambeeyaba ay ahaayeen kuwo aan la dhayalsan karin, maadaama ciidanku had iyo jeerba ay bilaabeen dejinta qorshayaal iyo tallaabooyin xogan. Saraakiisha ciidankan ayaa bilaabay dejinta taatikooyinkaasi oo ay doonayaan in ay ku indharsarcaadiyaan ama ku qaldaan ciidamada halkaasi ka howlgalaya, iyaga oo damacsan in ciidanku ay abbaaraan goobaha kale ah saldhigyada waaweyn sida Gumeys oo kale. Balse ciidamada ayaa ogaaday in ciidankan saldhigyo kale oo deegaanadaasi laga sameeyey ay ku dhuumaaleysanayaan, islamarkaana ay ugu daba tageen. Saraakiisha ciidamada ayaa damacsan in tallaabadaasi ay meesha ka saaraan, waxaana muuqanaysa in go'aan culus lagu dhawaaqayo, maadaama howlgal militari oo aan caadi ahayn halkaasi laga sii laba jibaarayo. Inta badan go'aanada iyo tallaabooyinka ayaa dhanka kale waxa ay muujinayaan ama soo bandhigayaan xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal iyo tallaabooyin xogan halkaasi loogu dejinayay. Saraakiisha ciidamada qalabka sida ayaana damacsan in tallaabooyinkooda ay ka dhigaan in gebi ahaanba ay meesha ka saaraan ciidamada huwanta, waxaana maalmihii u dambeeyaba si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayay go'aanada iyo tallaabooyinka xogan ee u muuqanaya in dhinacyadu ay diyaarinayaan qorshayaashii ugu ballaaranaa oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayo. Marka tallaabooyinkaasi la eego iyo sida muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi looga sii laba jibaarayay diyaarinta qorshayaal iyo tallaabooyin xogan, ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in ciidamadu ay si toosa halkaasi ugu bilaabeen in ay dejiyaan howlgallo iyo guluf xogan oo ciidamada huwanta lagu soo gabagabeynayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ayaa isku raacay in howlgalka la qaadayo, waxaana ay sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii ciidanka huwanta looga saari lahaa gobolka Sool, islamarkaana loo bilaabi lahaa howlgal culus oo ciidamadaasi lagu soo afjarayo. Howlgalkan ayaa noqonaya mid ballaaran oo gebi ahaanba ay qeyb weyn ka qaadanayaan ciidamada qalabka sida, waxaana ciidamadu ay muujinayaan in go'aankooda uu yahay mid ay si wada jira halkaasi uga sii ambaqaadayaan, maadaama maalmihii u dambeeyaba ciidamadu ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayeen howlgalladooda. Ciidanka ku sugan jiidaha gobolka Sool ayaa waxaa lagu wareejiyey hub, gaadiid dagaal iyo saanado kala duwan, kadib markii ciidamada iyo guud ahaanba saraakiishooda lagu wargeliyey in uu bilaamayo howlgal culus, kaasi oo noqonaya howlgal ballaaran oo gebi ahaanba ciidamadu ay qeyb weyn ka qaadanayaan.
Saraakiisha ciidankan ayaana dejinaya taatikooyinka, iyadoo halkaasi lagu soo biiriya saraakiil kale oo ka mid ah ciidamada qalabka sida, kuwaasi oo ka qayb qaadanaya diyaarinta gulufka xooggan ee gobolka Sool iyo tallaabooyinka culus ee halkaasi lagu dejinayo. Marka la eego sida ay wax yihiin iyo tallaabooyinka la ambaqaadayo ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba ciidamadu iyo guud ahaanba dhinacyada kala gedisan ay doonayaan inay si toosa halkaasi uga sii laba jibaaraan tallaabooyinkooda. Waxaana muuqanaysa in ciidamadu haatan go'aano waaweyn halkaasi ay ku dejinayaan. Xukuumadda Somaliland ayaa dooneysa in go'aankeeda ay ka dhigto mid ballaaran oo ay kusoo gabagabeyneyso ciidamada huwanta, waxaana xukuumadda muddooyinkii u dambeeyaba ay ahayd in ay dejinayso qorshayaashii ugu ballaarnaa, maadaama maalmihii u dambeeyaba tallaabooyinka la qaadayo ay ahaayeen kuwa si toosa halkaasi looga sii laba jibaarayo. Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland ayaa hoosta ka xariiqay in gebi ahaanba ay si wada jira halkaasi uga sii laba jibaarayaan howlgallada iyo gulufka xooggan, waxaana ay sheegeen in laga wada qayb qaadanayo marka loo eego gulufkooda, maadaama la muujinayo tallaabooyinka iyo qorshayaasha soconaya ee haatanba halkaasi lagu soo bandhigayo. Saraakiisha ciidamada Somaliland ee loo soo diray jidaha gobolka Sool ayaana sheegay in ay si toosa halkaasi uga sii laba jibaarayaan, iyaga oo diiradda saaraya saldhigyada waaweyn ee halkaasi ku yaala, islamarkaana damacsan in ciidamada huwanta deegaanadaasi ay ka saaraan. Ciidankan ayaa tibaaxay in ay diiradda saarayaan qorshahaasi, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinkooda iyo go'aanada waaweyn ee muddooyinkii u dambeeyaba halkaasi sida tooska looga sii ambaqaadayay. Marka loo eego saraakiisha xaaladaha kala gedisan ee halkaasi ay ka wadaan iyo sida ay ku muujinayaan tallaabooyinkooda ayaa dhanka kale waxa ay muujinaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba la dejinayo qorshayaal iyo tallaabooyin xooggan oo halkaasi si toosa looga sii ambaqaadayay. Inta badan ciidamada oo ah kuwa aada u qalabaysan islamarkaana doonaya in go'aankooda halkaasi ay kusii laba jibaaraan ayaa damacsan in ay meesha ka saaraan awoodda ciidamada huwanta iyo go'aanada culus ee halkaasi lagu gaarayo. Waxay sheegeen in ciidanku ay yihiin kuwa si toosa halkaasi uga sii ambaqaadaya tallaabooyinkooda, islamarkaana sii laba jibaaraya, maadaama ciidamadu qaybo waaweyn ay ka qaadanayaan marka loo eego gulufka xooggan ee gobolka Sool iyo sida ciidamadu had iyo jeerba halkaasi ay uga howlgalayaan, islamarkaana ku muujinayaan tallaabooyinkooda iyo howlgallada guud ee ka soconaya jidaha gobolka Sool, islamarkaana guud ahaanba ciidamadu ay ka qayb qaadanayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Sidaas iyo nabadgelyo.